Guutada Danab, waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Wixii xadgudub nabadgelyo darrada sameeyana tallaabo ka qaadaan. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan.
Xasan hadduu yimaado, hadduu malagiisa galay, waa waajib qaran oo dastuuriya in dalka la difaaco, lagana howlgalo, la weeraro, lasoo qabto.
Soomaaliya hadday ku soo duusho Somaliland, siday berigii hore ugu jabtay duulaankeedii si ka xun bay ugu jabi doontaa haddii Alla ka dhigo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantiin, cawaysi wanaagsan. Waa mar kale aan ku kulmayno muqbaahiyaheena warbaahinta Hayatiin iyo qumanaheeni labaad. Qodobada xasaasiga ah ee caawa aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha nabaddiidka bariga gobolka Sool ee Master Firdhiye oo fasaxay ciidankiisa inay Somaliland weeraraan ayuu fasaxay. Maxay xaajadaas ka dhigan tahay ama maxaa halkaa laga filan karaa? Dhanka kale, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku jiraan diyaargarow ballaaran oo ay kaga hortagayaan cadow kasta oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo farageliya. Waayahay, mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Soomaaliya ee yimi magaalada Laascaanood oo kula kulmay arrin fajicisa ah oo aanay filinaynin. Maxayse arrintaas iyaduna ay daarantay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro waxa uu jawaab rasmi ah oo ku filan uu siiyey dhiggiisa dowladda taagta daran ee 4ta bilood u hadheen, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu sheegay in Somaliland haddii Soomaaliya soo weerarto ay la kulmi doonto cawaaqib aanay mahadin. Iyadana haddii alla ka dhigahan jawaabdaas iyo waxay daaran tahay ayaynu faahfaahin doonaa. Dhanka kale, dalka Ingiriiska iyo wadamo kale waxaa la filayaa inay kusoo biiraan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka socda dadaallo la odhan karo haatan waxay u egyihiin in wadanka Ingiriisku isna uu kusoo biirayo dalalka aqoonsanaya Somaliland. Ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil Master Netanyahu ayaa guud ahaanba safar aan la shaacin u baxay. Xaguu aaday? Wararka qaar ayaa sheegay in Hargeysa uu kusoo foodleeyay. Warkaas maxaa ka jira? Qodobada iyo kuwo kale ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doona, laakiin intaynaan qodobada iyo kuwo kale u gudbin, caawa channelka subscribe gare iyo waxaa idin odhan maayo. Bushaarahan saaka idiin sheegay, ciddii muuqaalkayga hore daawatay baan idiin wadaa. Bushaaradaasi waxa weeye, waxaynu muddooyinka u dambeeyay bartan ka baahinaynay masaajid aan ka dhisaynay masjidka Badweyn oo ay dhisayeen daawadayaasha halkan nagaga xidhan ka qayb qaadanayeen, sidoo kale ay ka qayb qaadanayeen daawadayaasha ku xidhan channelka Ilka Cas. Masaajidka 6 bilood buu socdo, waxaan idinku ugu dhammaado 3 habeen oo aan safar ugu maqnaa deegaankaas. Waxaan ka qayb galay munaasabad iyo masaajidka inaan soo gebagabayno. Dadkii muslimiinta ee masaajidkaas maal gashadayna qalbiyadooda waxa weeye iyo wanaaggii ku jiray ku baxsadeen, Allah u aqbalo. Marka hore masaajidka muuqaalkiisu waxaa muuqaalada taxana ah oo aragtaan. Mar waa markii la bilaabayey ee u horreeyey aan idinla wadaagnay, marna waa markii la dumiyey ee dhulka la dhigay, marna waa markii la kiciyey. Saddexdaa marxaladood markuu soo maray, wuxuu maray marxaladdii u dambeysay gebagabada ahayd. Aada iyo aada runtii u qurux badan masaajid, aad iyo aad u qurux badan baa la dhisay. Hantigii iyo maalkii aa baxsateen masaajid qurux badan baa lagu dhisay. Kow, dadkii deegaanka weydii soo ducaynayeen, hantigiini halkaa khayr kale buu galay. Marka hore qof kasta oo channelkan ku xidhan oo barnaamijka ka qayb qaatay, ama ha share gareeyo ama waxa ku diro, mid 500 oo laana diray iyo mid $5,000 dirayba, waxaa leeyahay Ilaahay muraadkaaga oon macsineyn midigta ha kaa saaro. Kii ubad la'aan ka cabanaya Allah ubad ha siiyo, kii caafimaad ka cabanaya Allah caafimaad ha siiyo, kii risiqa ka cabanaya Allah risiqa ha u ballaariyo, kii dembi dhaaf Ilaahay weydiisay Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo, kii waalidkii u bixiyey Ilaahay waalidkii ha u aqbalo, kii naftiisa usii dhigtay Allah ha uga dhigo kayd ka sii horreeya. Waman yaqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifu lah. Ilaahay wuu idin labalaabaya. Wuxuu Ilaahay idin geenaya yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Nabiga calayhi salaam wuxuu yihi qofka waxa raaca camalkiisa, ehelkiisa iyo maalkiisa. Ehelka iyo maalku way soo noqdaan, camalkaa ku hadha. Camalka waxaa ugu khayr badan sadaqatuljaariya iyo waladun saalixun yadcuu lah, wiil khayr qaba ama gabadh khayr qabtood ka tagtay oo kusoo ducaysiiya maal jaariya. Qof kasta oo masaajidkaada wax ku darsada maal jaariya weeye meel u taalla. Dadkii deegaanka waa faraxsaneen, waa idiin soo ducaynaya. Clip kooban iyagu leeyihin baan idin kala baxaya. Kadib qodobada wararka aan idiin sheegay waa isugu soo laabanaya.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatahu. Walaalayaal, halkani waxa weeyaan waa masjidkii mase jaamicii Badweyn. Alxamdu lilaah, maanta ayaanu xadhiggii ka jarray oo yaniga maaragtay waa kuwa muminta haddaanu tukannay. Waxa weeyaan masaajidkii wuu dhammaaday. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa suuro geliyey wixii yaniga dad badanina way ku soo tabceen. Alxamdu lilaah, masaajidkaa waxaana soo gaadhay lacag ilaa 15,000 iyo boqolaala. Waxa weeye wixii ay ahayd masaajidkaas baanu gelinay, hadday dayr tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday minaaro tahay. Minaartaa noogu hawl badnayd oo aanu aad iyo caliga magaranaysaa intoona isla rafaadnay oo aad moodayna markii hore inay guriga ka hawl yar tahay, wabay nagaga hawl badataba. Alxamdulilah, way noo dhammaadeen kulluhum. Gurigii wuu noo dhammaaday, wuu noo gebagaboobay. Hadday laydh tahay, hadday gogol tahay, hadday haddii allaba kuu rooyahay dhismo tahay, hadday qurux tahay, hadday nooc kasta waad aragtaan, waa dhammaaday gurigii. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadkii muuminiinta ah ee haddii laba kuuray muxsiniinta ahaa ee ka soo qayb galay yaniga masaajidkaa suuro geliyey, Ilaahay u soo dhex mariyey. Waanu u ducaynaynaa in Ilaahay muraadkooda siiyo, waanu ugu ducaynaynaa aakhiriya adduunkaba waanu ugu ducaynaynaa. Dee waa sadaqatuljaariya oo waanay u soconaysaa inta masaajidkaasi taagan yahay. Nin waliba shilin iyo wax ka badan ninkii gashaday wuu u soconayaa. Ilaahay baana u qoraya, xaggiisa uga qoraya. Annaguna wixii ay noo soo dhiibteen waanu u gelinay. Yaniga maantaanu isugu nimi gebagabadii nimankii haddii laba kuu rooyahay wariyaashii Cabdiraxmaan ninkii iyo Ilka Case oo haddii laba kuu rooyahay maanta halkan noogu yimid ayaa nala gebagabeeyey. Alxamdu lilaah, yaniga intii aanu halkaa isugu nimid baa wixii ka baaqi ahaa iyo haddii laba kuu rooya xaalxaalkayagii halkaasoo isugu goday. Dadkii waxaan u diraynaa gurigaa haddii laba kuu rooyahay wax soo gashaday inay waxoodii waxaa yihiin. Wakaa guriga gashat, gurigaa dhisatay waa kaa. Dabad iyo gudaba waa dhan yahay, hadday leyr tahay iyo hadday qurux tahay iyo hadday si kasta tahayba waa dhan yahay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa annaguna. Ilaahay baa yani maaragtay noogu kaalmeeyey oo noo suuro geliyay annaguna inaan hawshii wax kaga qaban, waxaad noo dhiibteen wax ku qaban. Wabillahi towfiiq.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay nagu asturay ayaa sharaf ayaa mahadleh. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaya dadkiinaas awoodayada iyo jananka yagan iyo kacilka casaba waxa lasoo waa lasoo marti, annagana waana asturteen. Ilaahay ha idin asturo. Waana sharafteen, Allah ha idin sharfo. Waadna karaamayseen, Allah ha idin karaameeyo. Sadaqad baa la baxdeen, Allah ha idin aqbalo. Annagana Ilaahay muraadadeeda hanoo aqbalo oo hanoo wanaajiyo. Noo soo duceeyo, muraado badan baanu leenahay. Ilahay inaanu camalkaa wanaagsan aanu kala qayb qaadanin, hadal baanu ku darsan, annana aanu Ilaahay nagu qadin. Noo soo duceeyey. Waayo, hogaamiyaha kooxda Khaatumo ee fadhigoodu yahay bariga gobolka Sool ayaa mar dhow tiro warbaahinta la hadlay kadib markii halkaas soo gaareen ciidanka Danab oo ka tirsan ciidanka Puntland, laakiin uu wato jenaraal fallaaga ah oo ka fallaagoobay ciidanka Puntland oo aan ka amar qaadan dowladda Puntland.
Hogaamiyahan kooxda Khaatumo ee bariga gobolka Sool ayaa sheegay in haatan ay u baxaan jiidda, si toos ah ay u tagaan jiidda Salinta ee Guumayseed iyo weliba sidoo kale fadhiisimada kala duwan ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aagga ay ku leeyihiin. Wuxuu ku amray inay tagaan. Waxay ka dhigan tahay weerar cad oo la amray in ay waxa weye Somaliland weerar kusoo qaadaan. Laakiin nabaddu way macaanta, Somalilandna beryahan waa nasato, waa daysi. Waxaan u malaynaya laakiin ninka waxbaa salag leh. Nin Sheekh Bashiir la dhahdaa baa beri laba reeroo walaala isdilay inuu kala dareerinayay baa wuxuu war malaa nafa baxaya baynu is leenahay badbaadiye, war malaa nafa baxaya soo lugo'ay. Somaliland waa dul qaadatay, waa samirtay. Waxa weeye madaxweyne nabadeed baa yimi oo Sool jecel. Waa kii madaxweynuhu baaqayay reer Sool bari. Hadday se ciidan soo direen, nasiibkooda ay qaadaya. Shalay xalay baanu maantaynu soo qaadanay, bal wixii arrintaa ka dhalan karo ku noqon mayno. Laakiin ninkaas fariinta uu haatan xagga hore kusoo daawatay hordhacayda waxay ka dhigan tahay weerar. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa iyaguna heegan iska ah mar walba, iyagu waxay ku jiraan heegan. Haddaanu shacabka nahayna werwer kama qabno, laakiin dadka deegaankaas gobolka Sool oo ah dad reer Somaliland waa dad la dhibaataynayo oo dowladda Soomaaliya kusoo duushay oo ciidamaanay raalli ka ahayn la dul keenay. Reer Sool hadday wax weerarayaan, sanad ba imika nabad bay haysteen. Dhulbahante Buuhoodle ilaa Boqdharkayn ilaa Ceerigaabo xuduudihii ku jiray wuu ka guuray, guryahoodii bay iska tageen, si nabad ay u seexan jireen. Somalilandna madanigii way qaramays. Kadib ciidan qaran baa soo haray oo awaamiir dowladeed ku socdo, shacabkaa ilaalinaya. Maanta se waxaad moodaa Dhulbahantayna xaaba ahaan loo isticmaalayo oo Dhulbahanta iyo faramahan iyo jiidahan u tegayo. Sanadkii imika Cabdiraxmaan Cir haystay muxuu u tegi waayey? Nabaday u bislaayeen. Culayskii waxa weeye ayay Somalilandna ka dulqaado. Waxa weye dadkaa nabad bay ku baaqday. Gogol baa madaxweynuhu dhiga. Gogashii madaxweynuhu dhigay Xasan Sheekh Maxamuud Xamar wuxuu ka soo xambaaray rasaas iyo cadaab iyo dhiig iyo dhimasho, dabeetana waa u dhiibay. Garaadada gobolka Sool arrintaa kulama socda maa filaya, deegaanka Dhulbahantana kulama socon dadka shacabka ahi. Laakiin balaan eegno wixii waayuhu dhalaan. Waayahay, mas-uuliyiintii hordhaca u ahayd dowladda federaalka ee deegaankaa soo gaadhay arrin mucjisaab iyaguna kula kulmeen magaalada Laascaanood. Maxay tahay? Wasiir Fiqi ninkii loo jeeda Xuub Caaro iyo waftigu hogaaminaya waxay booqdeen garaadkii guuda Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Cali, ninkii loo yaqaanay Gala Dagaalka. Gala Dagaalka muddo dheer maynu arag. Waxay noogu dambeysay markuu lahaa war Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud yaana lagu halayn, maalinkaas ay noogu dambeysay. Sidoo kale waxay noogu dambeysay isagoo kasoo horjeeda aragtida Waqooyi Bari ayaa iyana noogu dambeysay. Intaa kadib maynu arag. Xuub Caaro iyo waftigu hogaaminayo sawirada aad u jecel baa gurigoodii ku booqday. Odaygii waxay u tageen isagoo calankii Khaatumee hore SSC da iska haysta oo uu gurigiisa ugu sharaxan yahay, oo calanka dambe Waqooyi Bariyo waxanba aan la socon. Qoladii waa yaabta, wax war meesha ma laba maamul goboleed baa ka jira, mid baa aqoonsanayd. Qoladii Khaatumo waxa cad halkaa inay laba u qaybsantay. Qoladii Maakhira walba way iska tageen iyagu. Odee Cabdisalaam baaba ka maqan, wade Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waa maqan yahay, in Cabdisalaam waa ka maqan yahay, Gala Dagaalkuna waa ka maqan yahay. Ninkii casaaye Jaamac Siyaade Garajac Gara Ismaaciilsna meel ka hadlayo indhoweyd maynu arag. Meesha Firdhiyaa lugta ku duubtay, Firdhiyi ayaa lugta ku duubtay. Ina Jabuutaano kii xabsiga u taxaabay dubbo maynu arag, inuu nool iyo inuu dhintay kala garan maynaba. Arrinta haddaba garaadka gurigiisu fariin bay diraysa. Nuxurka aan idiin sheegaya waa fariintaas. Fariinta ay diraysa waxa way kala qaybsanaan. Waxay sheegaysaa inaanu maamulka Waqooyi Bari iyo waxaan la amaamuday aanu ayiidsanayn, taageersanayn, aaminsanayn. Ninkaas markii hore ninkii nimankan hogaaminayay buu ahaa, markii dambe waa laga dul tallaabsada. Firdhiya iyo kii ina Gara Ismaaciil Casaaba kala degay shaarka. Marka fariinta ay gudbinaysa muuqaalkan waxay ka dhiganta kala qaybsanaan. Si kastaba noqotay, bal waxaynu eegaynaa Xasan Sheekh Maxamuud markay kulmaan, waa kiilaha nagu hadlaynine inuu dhahdo nagu halleey iyo inuu halkaa leewarka uga sii hayo nin aan howlaha iyo barnaamijyada ka qeyb gelin uu noqdo. Sidoo kale guud ahaan garaadkaasi kama hadlin intii doorashadu dhacday, arrintaa kama hadlin. Waa waayo loo joogee, aan hore uga socon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dib loo aqoonsaday, Jamhuuriyadda dib loo aqoonsaday Somaliland ayaa jawaab rasmiya siiyey madaxweynaha dowladda taagta daran ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mar warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay Soomaaliya haddii ay soo weerarto Somaliland inaanay mahadinayn ayuu sheegay. Ha yeeshee wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin oo qaabilayaan, laakiin aanay guuleysan doonin. Waxaana u diray fariin kama dambaysa. Cabdiraxmaan waa nin diblomaasi oo aamusan, waa nin diblomaasi, waa nin aamusan. Fariinta uu diray waxay ka dhigan tahay go'aan. Sida Xasan 10 goor ma hadlo ninkani, 10 goor soo taago ma hadlayo, laakiin fariintiisa wuu gudbistay. Waxaanu sheegay Soomaaliya dagaal ay soo qaado inaanay ka faa'iideynin, Somalilandna horeba aanay uga faa'iidin. Manaaha markii koowaad Soomaaliya ay qorshayso weerar ay kusoo qaadayso Somaliland.
Waynu ogeyno Somaliland dhibaatadii ka dhacday waxaa u geysatay dowladdii militariga ahayd Siyaad Barre. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud mar kale muddo dheer wuxuu isku dayay dhaqaale ahaan inuu curyaamiyo, meydkooda la cashuuro. Iminkana si toos ayuu damacsanyay inuu weeraro Somaliland. Bal waa waayo loo joogi doono wixii uu ku dhaxlo. Laakiin shacabka reer Soomaaliya dowladdooda isku duwan waxay leeyihiin: "Soo soco siraaday, soo soco siraaday." Magaaladan waa magaalada Cabdirashiid lagu dilay ee Riyaalo lagu weeraray. Xasan Nabad ma kaga noqon doonaa? Waayahay, magaalada London ee dalka Ingiriiska ama dalka UK waxaa ka socda dadaalo u muuqda inay soo iftiimayaan ama uu dalka Ingiriisku kusoo biirayo wadamada ictiraafaya Somaliland. Safaaradda Somaliland ee dalka Ingiriiska ee uu safiirka ka yahay Ambasador Siciid Xasan Biixi ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay dowladda Ingiriiska uga dhaadhicin lahayd in Somaliland ay noqdaan wadanka labaad oo aqoonsanaya. Kulamo badan oo dalkaa ka socda oo si toosa indhaha loogu haya ayaa u muuqda kuwa midho dhal ku dhowdhow. Safaaradda dalka Ingiriiska iyo safiir Siciid Xasan Biixiba waxay dadaal badan ku bixinayaan in ay dalka Ingiriiska uu noqdo wadamada u horeeya ee ka qayb qaata aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahu soo dhaweey baa online oo ka dhig kii lagu farxo. Waayahay, ra-iisul wasaarihii dalka Israa'iil waa safray maanta. Warbaahinta Carabtu soo qoraysa, meel alla meel uu kacayna garan maayo. Wararka qaar baa qoraya in Hargeysuu safray. Ilaahu ka dhig baan leen. Safar ayuu u baxay, lamana sheegin ilaa hadda meeluu qabtay ama u safray. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa ah mid ka mid a madaxweyne ee mas-uuliyiinta sida weyn loo ilaaliyo ammaankooda, oo badan aan la shaacin halka uu safrayo iyo meesha uu safrayo iyo halka uu qabanayo. Badanaa lama shaaciyo, badanaa lama shaaciyo, lamana sheego. Hase yeeshee warbaahinta Carabta oo muddooyinka u dambeeya aada u dabagelaysa waxay leeyihiin Somaliland buu qabtay iyo dalkii dhowaan uu ictiraafay. Waa isna waayo loo joogi doono. Saaxiib yaal, guud ahaan boqomnaheena intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Meel kastaa joogtaanba waxaan baraarujinayaa, xagga hore waxaan ku aragnay tacabkii, dadaalkii iyo midhalkii aan bixinay, isku tageennii iyo waxa weeye ururkeennii iyo midowgeennii, masaajid qurux badan inuu dhisanay reer Badweyn. Mar labaad masaajid waa lasoo martiyey barnaamijkeena. Inta halkaa fadhida ayaa soo martiday oo ilmo yar haysata oo dalka dabadiisa wax lagaga qabto mooyane dalka gudihiisa aan waxba lagaga qaban karin. Xaalad caafimaad ayaa halkaa u fadhida, iyana ha la caawiyo si aan u gaarsiino meel ilmaheeda ay dawo ugu heli karayso. Naastura saa hore noogu asturteen, aan u wada guulaysano. Iyana saa masaajidkaas aynu ga farxinay dadka muslimiinta ah, iyadana aan uga farxin. Dhanka kale waxaan ku bushaareynaya in haddii ala ka dhigo bishii Ramadaan soo food leedahay oo aynu dad badan haddii ala ka dhigo afurin doono, kuwo kaloo agoomaa ciidsiin doono. Dhammaan idinkaan isku talagelayna, annagu hanti aanu hayna maahee, waanu idinka soo qaadaynaayo, waanu gaadhsiinayna, si toos ayaanu gaadhsiinayn haddii alla ka dhigo. Khayr baan idin rajaynaya saaxiib. Tan iyo noola kulantay isma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegey. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 063 390 7187. Somtefna waa isaga oo Telesom ah.